وقال تعالى في حديث القدسي: لا إله إلا الله وأنا وكلامي، من قالها دخل حسني ومن دخل حسني أمن من عذابي. وقال تعالى في حديث القدسي: وعزتي وجلالي وارتفاع مكاني واستوائي على عرشي لا أجعل كمن كذبني كمن وحدني، أخرجوا من النار كل من قال لا إله إلا الله. قولوا لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
أفضل الذكر لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
Ergaasaa laynaga rabaa inuu qalbigeena galo oon hadhow ilaa la wartagno oo caqabaadka dambeeya kun caqabadood alfa caqabatin adnaaha almowt oo geeridu ugu yarta baa inaga dambeeya. Waxaa lagu dhaafaya waa laa ilaaha ila Allah. Saasaa nabiga u yidhi: akthir min qowli laa ilaaha ila Allah. Badiya, maxaa jira? Afdalu dikri wey. Waxa soo mara iyada ayaa ugu fadli badan. Waxa lagu qowla afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Waxaa caawa dadka halkaa isugu keenay akhyaarta, odayaasha, madow iyo caddaan, bari iyo galbeed, dhallinyaro, culimo, madaxa, majoor, indheergarad, xaajaqaad, caaqilo, kulli waa laa ilaaha ila Allah. Abtiriskana ma jiro, ummatu laa ilaaha ila Allah. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilaahay dartiis baan caawa isugu nimi. Maxaynu isugu nimi ilaahay dartiis? Maxaynu ka doonaa? Dalabu lhidaaya, in ilaahay hanuun ina siiyo, inaan ilaahay la kulanno isagoo raalli naga ah, in ilaahayna dhaafiyo waxaa soo socda ee shara, ee caqabaada, ee khatara, ee culus aan caqligeena qaadi karin. Waxaa lagu dhaafayaa laa ilaaha ila Allah ayaa lagu dhaafaya. Laa ilaaha ila Allah. Toddobada samo waxay u taagan tahay waa laa ilaaha ila Allah. Marka qofkii addoonka laa ilaaha ila Allah, tiir ka mida carshiga rabbi ayaa gariira. Bal inta imisa tiirka rabbi carshigiisu leegyahay. Markaasaa ilaahay wuxuu riyaa uskun deg, waa maxay gariirkaana? Markaas hore ilaah soo degaa, addoonkii yiri looma dambi dhaafin, wali maada dhaafini. Markaas hore deg, waa loo dambi dhaafay, deg. Ragga hore saalixiinta waxay oran jireen: calayhaa naxyaa, iyadaan ku noolaanaynaa, waxayna fartaan la imanaynaa, waxay naga reebtay waan kaaraynaa. Dastuurka iyagu waa laa ilaaha ila Allah, xaqu waa laa ilaaha ila Allah, qowlka iyagu waa laa ilaaha ila Allah, khatinka adduunka iyagu waa laa ilaaha ila Allah. Calayhaa naxyaa wa calayhaa namuut, iyada ayaanu ku dhimanaynaa. Waxaanu u dadaalaynaa oo u qalab qaadanaynaa oo u soconaynaa oo u jarmaadaynaa oo gata iyo gaafleba jeefad kalle socod u soconaynaa lixusuuli laa ilaaha ila Allah, inaanu helno laa ilaaha illa Allah. Kayfa yaati fii quluubina xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah? See qalbigeena ku timaada xaqiiqada? Ma aha alfaada, xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha kam imise quwad leedahay. Calayhaa naxyaa wa calayhaa namuut, laakiin marka u dambaysa may wa calayhaa nabcathu in shaa Allah. Inaanu ku soo baxno markii qabriga qofka soo tufo, alqad maa fiiha wa takhallaq. Marka dhulka hal mar soo hingooto, hal mar bay hingoonaysaa kulligeed. Ida samaa unshaqad wa adinat lirabbiha waxuqad wa alqad maa fiiha wa adinat. Laa ilaaha ila Allah. Amar baa ilaahay siinayaa, kee wacadayso waa hal amar oo keliya. Wixii ambiyaa, awliyaa, saalixiin, awaliin, aakhiriin, wixii la hayo dhan caloosayna ku jiraanin, hal amar baa ilahay keliya, keen waxa hayso. Alqad maa fiiha wa takhallaq, hal mar bay soo tufaysaa, waxba ku harmayaan caloosheeda. Amarka quwaddaana yaa leh? Allah. Ilaahaysaynu u joognaa oo u fadhinaa, ilaahaysaynu u caraabaynaa u jarmaadaynaa, waaga barya gabalka dhacay waxaynu qiraynaa waa laa ilaaha ila Allah. Dhegihii alla waaniya weyne kaa maqla maba og waxaa weya maba warba ma hayo. Kayfa yaati, see u timaada qalbigeenna xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah, see u imanaysa? Allah subxaana wa tacaala imise ambiyo soo diray, nebiyo mursaliin buu soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala. Kulligood maxay isdaaleen? Risaalata rabbi alcaalamiin.
Addoommada maxay wadaaneen? Yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. Addoommada Ilaahayow, quluu laa ilaaha ila Allah, qira oo rumeeya oo ku dhaqma, ku camalfala oo ku noolaada oo ku dhinta oo kula kulma alle laa ilaaha ila Allah, iyana kula kulma Ilaah, wax kale ha kula kulminina. Saadkaaga waa laa ilaaha ila Allah. Caqabaadka dambeeye kunka ah, alfi caqabatin adnaha almowt, geerida ugu yar, wa ashaduha wuquuf bayna yaday illah, Ilaahu lagu hortaago baa ugu weyn. Maxaad la hortegaysaa Ilahi subxana wa tacaala?
لا إله إلا الله.
Hal mar baa lagu yeelayaa fulaan binu fulaan, wajaa kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Hal mar baa saa lagu qabanaya, dhidid dhac sidii dhiciskii lagu qaban kari maayaan. Meel waxaa soo boodaya dhiig iyo naxdin, carshiga baa lagu tuuriya, marka ila baa lagu horgeenay. Madashi waa meel liyawmin ujila liyawmi alfasli, amanta Ilaahay madasha dhacayso wey, amanta guddoonku dhacayo, Ilaahay marka la wareegayo. Awaliin iyo aakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yawmin macluum. Maalin madal Ilaahay gooye noo sheegay oo la og yahay, sababka la og yahay, maalin yowma tabcadu, maantay soo tufayso wey, idaana bicita maa fiiha soo tufayso wey, maantaas wey. Hadday taladu joogtaa maanta, caawa taladu waa kula joogtaa. Waa goorma? Waa intaad badhanka xiran karta weya, waa intaad candhufada iska duwi karta weya. Mar hadday taladu gacantaada ka baxdo, kaa dhimaato wey. Markii maradu kaa dhacdo oo luga kaa laisu duwo, mar haddii xumayadoodu bannaanka timaado, markay ciil iyo mareer dhacdo, markii lagaa khashaafo, markii dhaawacaaga iyo yaa looma geli karay ka jooga, waa ninka xaragoonayay ee hebel ahaa, ee garaadada lahaa, ee hilqadaha lahaa, ee qooqay, ee kibray, ee gurgulada dawaarda madabaatay, ee dadka seeri jiray, ee faraha ku dhufan jiray, ee garyaqaanka ahaa, ee nikarbeedka ahaa, ee shahaadada watay, ee laga kici jiray, ee laga beri jiray, baa looma geli kara, wuu urayaa, waxbaa ka socdaa. Xaragoy been, xaragadu way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Xaragadu waa laa ilaaha illa Allah ninka haysta. Waa toobadkeen, waa inaad toobad keenta, waa inaad sogaataa. Man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu. Ninka naftiisa ogaada waxaa laga sameeyey min maayin mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Ilaah biyaha baa kugu ururiyey, rixin hooyo ku dejiyey, ilaah halkaa huwa alladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Halkaa way arrintu wey. Insaan kuu abuuray ee ku soo saaray, suma sabiili yasarahu, waddada kuu soo baneeyey ee ku keenay, ee samca iyo maqalka iyo aragga iyo qalbiga iyo kuul quruxda ku yeelay. Maalin meel aad joogtay, hadhowdii markuu hilqadaa yeeshay ay maarta murqyadu adkaadeen, barasani min macaasida Ilaah yiri, markaas aniga xumaan ila soo bareeraya, markaas weliba Ilaah ka sheegaya, yaad sheegaysaayo ma hadiglayso, hadhow la soo ururinaya haddana tanutiiba ma aha. Waa kan aniga Axmed iidan hadda itaalmeeya soo ururtay, maalin bay dheerba kugu soo ururin. Xaragada lahayn maayo, quruxda lahayn maayo, sanqaroorka lahayn maayo, lahayn maayo. Waa la dhigin xaragada, usha waa la dhigin. Cid kasta usha waa ka dhacdaa Ilaahay mooyaane. Cid kasta maalin bay taladu dhaaftaa, cid walba maalin bay soo ururtaa, cid walba maalin bay been noqotaa tiisu amarka Ilaah baa haraya keliya.
الله أكبر.
Waxayna caawa isku nimi, inagu ma iman, iraadada Ilaahay wey, mashiiada Ilaah baa leh, awoodda Ilaah baa leh, Ilaah bay noo doortay, Ilaah bayna keenay. Waxaynu u nimi liislaaxa, inaynu hagaagno, lisulxu maca Allah, Ilaah inaynu la heshiino. Wixii laynoo diray, shaqa laynoo diray, diin baa laynoo diray, dadaal baa laynoo diray, acmaal baa laynoo diray, taqwa laynoo diray, tartiib iyo asluub iyo aadaab baa laynoo diray. Kayfa nataada maca Allah, sida Ilaahay nooga ilabsanaa baa laynoo diray. Dadkii saalixiinta ahaa, dad baa 20 sano koreegin xayaan min Allah, indhaha afka aan ku dambaabay Ilaahba kor oogi maayo, dad baa odhan jiray. Ama inaga asluubteen iyo aadaabteeni, ama xishoodka awe, waayeel xishoodka ka kacay ka waran, awr dabar la'aan dhacay, waxa cuna dugaaga sida weeye. Caawin fari loo gudboonta majmaca khayrka qaba Ilaahay isu keenay, askarima soo kaxay, naadaha waxa adduunya looma sheegin, Ilaah darti bay u yimaadeen.
Way soo lugayeen, dhaxan baa jirta, lug iyo faras baa lagu yimi, jeefad iyo kalle iyo socodba waa lagu yimi, oo lasoo fariistay, waa la kuudidaa, waa la jalba xiran yahay, Ilaah baa loo fadhiyaa keliya bas. Khasaa'inta Ilaahay waa furan tahay. Ilaahay malaa'igta ayuu oranaya undur ilaa addoommadeeda eega, waa ay yimaadeen, meel fog iyo meel dhow way ka yimaadeen, aday dalbayaan, aday dal markhaanti ka ahaad baa Ilaahay. Wakafaa bihi shahiidan, markhaatina anaa isugu filan baa Ilaahay leeyahay. Markhaanti isaga isugu filan Ilaahay subxaana. Wakafaa billaahi shahiidan, wakafaa billaahi wakiilan, isaga isugu filan wax. Marka qofka qabriga la dhigo, goga loo dhigay qabriga, guriga madow lasoo fororiyo, lugaha dib loo reebo, madaxa loo fororiyo, cibaara maxay u tahay? Inaan dib dib uga soo bixi doonin. Madaxa loo fororiyo, goga ciidda loo dhigo, ciidda loo baneeyo, laga furo xargaha, laga furo dhoobada, loo burkeeyo. Alaana hadda ayuu darga, hadda ayay tahay bis igu filan buu oranaya. Marka haddii mar dhoobo qoyan dhabarka loo saaray oo dhabarka barkin looga dhigay, lagu toosiyey oo ciidda lagu soo boobay oo dhagaxa la saaray oo laga dareeray, xabaal iyo ninkeedii hee baa loo kala tegay. Allah waa markaa oranaya, cabdi addoonkaygiiow, kafanuuka ma ku soo kafneen, dafanuuka ma ku soo asneen, tarakuuka ma kaa dareereen, walow dalluu macaka maa nafacuuka, hadday kula joogi lahaayena waxba kuma tareen. Waqad casaytanii liajlihim, aawadood baad ii caasiday, fiqbahdii kama janna tago, tolwaa tolane, ciin iyo mareer bay daaqde, caawa xarre ku joogtaa, caawa ha kaa furtee. Wacdaasaytad wa ana khayru laka, iyagana anaa kaaga khayro. Xaaladdu innaga waa inala fududahay, laakiin xagga Ilahi waa ka culustahay, waa ka weyntahay. Ilahay qudradiisu muujinaya, awoodiisu muujinaya, cilmigiisa Ilaahay muujinaya, raxmadiisa Ilaahay muujinaya, qufraanka Ilaahay nala daba jooga. Soo noqda runtuu Ilaahay addoommadayda ii soo celiya. Way fogaadeen, way bacdo, laakiin markii raxmaddeeda la eego, famaa husaa waxba ma aha, akfiruhum walaa ubaali, aw dhaafaya dana ka geli maayo Ilaahay leeyahay. Ilaahu dhaafa jaamidaya majmaceena caawa Ilaahay dartii isugu yimi ee masaakiin le waxa wale danyareed. Ilaahay subxaana Ilaahay hungahna celmaye, Ilaah hungahana celin, aamiin. Ilaah hungahana celin. Ilaahay waa xaliim, gacan saa miskiina taagay, Ilahay hungama soo celin. Ilahay waa ka xishoodaa. Qabka markii la falo, qabriga loo dhigo, ayaa malaa'igta imanaysaa, Munkar iyo Nakiir. Kayfa bika baa nabigu yiri Cumar, idaa ataaka fataanaan, kayfa bika, ka waran haddii labada fitnada qabriga kugu yimaadaani? Uma fataanaan, Munkar iyo Nakiir wey, oo maxay doonayaan? Saa iyo saasay kula macaamili doonaan. Yaa Rasuulullaahi, iimaanka hadda igu jiraa, maanta ma igu jiraa? Haa, iimaanka caawa kugu jiraa, kugu jira, saakfihi baa muru ay iska dhicin doonaan. Raggaas adduunka soo maray waa Sayidina Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Maxaa jira? Nabiga wuxuu markhaatiga kacay, saadis waa iska fici doontaa. Waxay ku oran doonaan ma rabbuka, waxaad oran doontaan rabbi Alla, fama rabbukuma, aniga rabbigay waa rabbi Alle, idinka yaa rabbiydii ah? Maa diinuka? Diini alislaam, famaa diinukuma? Nabiga Nabi Maxamed, fama nabiyukuma? Markaasuu leeyahay Cumar, anta ursilta ilayna am naxnu ursila ilayka? Ma adiga ayaa kaana loo soo diray mase annaga ayaa lagu soo diray? Maaha xoolo badan iyo xigaal badan, waa iimaan iyo yaqiin iyo camal saalixa iyo daacatullah wa daacatu rasuuli, silaax ulumma, taxamul mas-uuliya, xilka diinta uu qaadan weeye. Loo casara daabatu fi lciraaq, haddii dameer ay ku durunturooto Ciraaq, anaa la qabsanaya. Limasa laxa loo daro dariiq, maxaa dariiqa ugu samayn weyday wey? Mas-uuliyad, taxamul mas-uuliya, leyl wa nahaar uu taagan yahay. Diilin baa ku dhacday, madow ayaa ku dhacday, oohin. Muxuu la hadlayaa? Webiyaduu la hadlayaa. Marka Cumar bin Khadaab markii loo soo diray, maxay ahayday, Cumar bin Caas u soo diray warqadda, uu yidhi webiga canka weeye, dad baa lagu ridaa nool, anigu dadka ma ridina, maada nacmal waa haysa buu yidhi. Wuxuu u soo diray warqad webigii Niil, webiga lala hadlaya, warqad baa la qorayaa min Cumar bin Khadaab amiir almu'miniin ilaa nahru Niil. Iyo maanta ninka la hadli karaa, ishiisa la hadli karaa keliya. Nahru Niil, in kunta tajri fi amrika falaysa lana laka xaaja, haddaad ku soconaya taladaada iyo taada danba kuma lihi. Wa in kunta tajri biamri illah, haddaad amarka Ilaah ku soconaysana Nasalullaha calayhi alqadiir aya jariirka ilaah waan baryaynaa inuu ku socodsiiyo. Jig la 18 mitir buu istaagay baa layidhi, weli meeshii uu taagay dee hoos uga dhicin. Waa addoommo salaxad cilaaqatuhu maca Allah, waa addoommo ilaah iyo cilaaqatu ku dhacay, addoonnimada qira weeye, oo addoommadii ku socda weeye, oo kibirkii qooqii dhigay weeye, oo wax walba gooyey, xargahoo dhan gooyey ilaa hal xarigga mooyaane. Sideed xarig baa qalbiga hoos u jiidaya, sideedda xarig buu leh. Haddaad Rabbi iyo rasuul ka jecesheed iyo diinta koryeelkeeda, fatarabasu xataa yatiya Allahu biamri, inta Ilaahay amarkeeda guddoonku ka imanayo. Sideed xarig baa hoos u jiiday qabli qalbigaaga. Qul in kaana aabaakum wa abnaakum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaaratan takhshawna kasaadaha wa masaakina tardawnaha. Sideed xarig axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wajihaadu fii sabiilih, diinta ilaah koryeelkeeda, diinta fidideeda, dacwada ummadda baaqidooda, naadada khayr, waxaa ilahay mas-uuliyadeeda ka dhigay. Haddaad ka jeclaataana bixi kari maayo, reer bay sugaya, mid bay ku taagan, arrin baa waday ka ahay, ka cun hadhow kaa saarto. Qofka ragga iimaanka leh, yaqiinta leh, dhiigga leh, dhacaanka leh, suukudoog leh, dareenka leh, waxaa rabaa hal mar inuu taba keeno raqdii hore raadka hore yaa ku noqon, wadada uu qaado, budulka uu qaado, ilaa maa Ilaahay kula kulmayo. Ninka ragteena waxaa doonaya caaway cayn talada aad gaartay, caynkaa ku gejisay inaadan dib ugu furin ilaa maad Ilaha kula kulmayso. Kabta suunka lagu gijiyey iyo gacanta dheeraata buu yidhi, waa inaadan ka furin mar dambeeto, ku hayso ilaad Ilaaha weyne khaaliqa kula kulmayso, ilaa maa usha dhiga dhigayso. Hadday ku daysa marka, hadday daysa baa marka noqonay. Allah, quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Laqiinu mawtaakum he maxay? Laa ilaaha ila Allah. Aar kala dardaarma, aar qofka dhimanaya aar u qabta laa ilaaha ila Allah, aar magac iyo maamuus iyo xigto iyo wax kale ha u sheegaynina, xaggee xool dhintay ha weydiinin, maxaa ha oranina, aar mar qura ha yidhahdo laa ilaaha ila Allah. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Kayfa see u helnaa ereyga? Ina min cibaadi baa Rabbiga yidhi, ina min cibaadi man low saalanii khashabatan yucalliqu calayha thawbahu. Qaar baa addoommadeeda ka mid ah haddayna weydiistaan qori ay khamiiska surtaan iyo shaarka katabaan, maaha daaro, baabuur, lugleer, maraakiib badod ma aha, qori hadday surtaan khamiiska lam ucdihi, anaa siinay. Walaysa biahwaan, maaha inaan xumaynayo ugu diidayo, inamaa uriidu an ajmaca lahu karaamati yowma alqiyaama. Waxaan doonayaa oo ugu diidayaa adduunya urkeeda iyo dhalaalkeeda inay soo marto agtaysa ku neefsato. Waxaan doonayaa maanta qiyaamaha inaan u dhammeeyo karaamadayda Ilaahay subxana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Waxay halkan u fadhinaa waa dalab, waa dalab lhidaaya, waa kayfa yati fii quluubina nuuru lhidaaya, sida qalbigeena nuurka hidaayadda ku yimaada. Quluu laa ilaaha ila Allah wey. Idaa dakhala nuuru fi lqalbi fasax baa nabigu yidhi, haddii nuur nuurullahi weeye, nuurka ilaah weeye, Allahu nuuru samaawaati walard, war waa nuurka ilaah weeye, waa nuuru qur'aan weeye, nuuru dacwa weeye, nuuru sunnati rasuul weeye. Nuurkaas idaa dakhala nuuru fi lqalbi infasax, haddii nuurkaas qalbiga yimaado, qalbigu waa furmaya, waa ballaaranaya, awaamirtu qaadanaya, nawaahidu ka tegaya, iftiin buu ku soconaya, ummaddu ku hogaaminaya, waa lagu dayanaya, saas ummadda ku dhex maraya. Nuuru nahdi bihi man nashaa min cibaadina. Hal min dalika calaamatu ya rasuulullahi, in qofkaa nuurul iimaan, nuurullahi qalbigiisa galay, wax calaamada ma leeyihina? Haa, nabigu saddex calaamo leeyahay buu yidhi. Atajaafi can daari lquruur, qofka nuurkaas qalbigiisa galay ee nuurullahi, ee nuurul iimaan, ee nuurul qur'aan, ee nuurkaa Ilaahay diinta siiyey, atajaafi can daari lquruur, habeenkaasuu ka guraya daarta xero dagdagada ah, caynka hoosta ka gelinaya. Adduunyo iyo maxaa la kala qaaday, maxaa la cunaya iyo maxaa soo degay iyo maxaa baxay iyo yaa booday iyo yaa dhacay ma galo. Atajaafi can daari lquruur, xagee buu u jeesanaya? Yool shiidka hal meel buu saaraya, inaabatun ilaa daari lkhuluud, daarta aakhiro ayuu u jeesanaya. Leyl wa nahaar, habeen iyo maalin, galabiisa maal iyo magac wuxuu hayaba taasuu gelinaya, qabriguu diyaarsanaya, baka qiyaamaha. Allahu akbar, halka ayuu dhaqaaqay. Isticdaadu lilmowti qabla nusuul, taladiisa iyo qabaaburshihiisu iyo waa wax kale maaha, Nusuul qabl almowt, qabla nusuul, intaan geeridu iman oo hadhowda halay qaado, ha layla cararo, ha laygu xiro, ha lay doono. Nin baa la yidhi wiilka wuu xanuunsadayo. Marka oday wax rogroga allayo loogu yeerayo, waxaa la yidhi bal wiilka bal wuxuu eego, wuxuu wiilkaaga Cabdullaahiya baa fidda ku ah. Ya wiilashiina wiilasha hawba ka baqinine, kulley indhaha laygu gubay. Waxa wiilkaaga Cabdullaahi ah haddii lagu dhaafiyo adigu waa noolaanaysaa. Aan wiilka fidaayo, bal wax kale eegaaga, wiilka iska daayo, wiilka waa jecel, wiilkaa keliya weeye, wax kale ma wiilkaagaas, wiilkaagan baa lagu hayaa in lagugu bedelo adiga. Haddii lagu bedeli karo adigu iska bedel yaa sheekh. Laa yamlikuuna mawtan walaa xayaatan walaa nushuura, waxay hanan karaan baa jira, beentood wey. Markaasuu u sheega bal wada, laakiin waxba ha u sheeginin oo yuu ina dareemi. Muxuu yidhi? Ku dhufta hadday marsiga tahay aniga iyo isaga tahay ku dacaya wiilka khayr lahaas. Geed baa inta la hareeyey oo bal la saaray oo oday wadaad baa jooga, kitaab baa furan, daliig baa ku jirta, digsi baa dabka saaran, dad badan baa jooga, rag iyo dumarba. Wadaadkaasa waxaa la doonayaa qof lagu bedelo inaanu dhiman isagoo qof kale dhinto. Ka warro arrintaa ya miyay kari karaani? Laa ilaaha ila Allah. Intaan la hadlin markii la yimi laba ninoo soconayaa u yimi, wadaadkii baa istaagay, dadki waa la istaagay, waa la farxay. Waxaa la doonayo qofkii maysa dee la siin lahaa oo maysa taqdada la dhaafin lahaa baa la doonaya. Markaasuu wuxuu yidhi wadaadkii, soo fariisa ninka martidaa, soo fariiso, marxaba, gaaja haysa, ha fadhiista. Markaasuu hilbaha soo bixiya, ragga hilba siiya, oo maxaanu siinaa, garab siiya oo dhinac siiya oo bawda siiya oo waxa hilba nooc nooc dhinac siiya. Odaga Cabdi baa leehdaayo, wuxuu la soo baxay tooreyda, alaabtaa loo soo dhigay, maraq ma haysa, maraq la keenay buu yidhi, ala keenay. Oo u jeedaa wadaadku, uu yidhi bismillaahi buu yidhi, ha buu yidhi wadaadka marka bisinka ilaahay ku dhuftay, maxaa bismillaahi buu yidhi, gaaja haysa waa ku dhufteen oo maraq cabeen oo tirtirteen oo tooreyda xeraystay oo istaageen oo ka wareegeen waddada. Markay geedka bannaanka marayeen ayaa mid yidhi fiya, waa dhamaatay arrintii maanta, waa la helay. Markay marayeen 100 tallaabo ayadaa kaalee soo noqda, ninkii waa go'ay, kaalee nala aasa, balo idinla aastay, diiday idinla aasaan, annagaa ma noo tashateen, maxaa idinla aasnaa, macnihii ha u daysaani. Halkaasi dadku markay iimaanka beelaan oo akhlaaqda xumaato oo maarata xadka laga tallaabo maarata oo yaqiinta xumaato, faasid noqoto oo xiriirka Ilaahay go'o oo adduunya aakhira la kala garan waayo, waxaasaa dadku ku dhaqmaya iyo wax ka daran. Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa lagu tira carshiga Rabbi, markaas bas kitaabka loo furaya hal mar baa Ilaahay subxana wa tacaala ayuu soo jeedinaya, camalkiisi baa la tusaya. Waxaan ma samaystay? Ilaah waa sameeyey. Miyaa been laguga abuurtay? Maya. Addoon baa la oranayaa, wax camal ma ku hareen, waxaad meel rogta ma jira? Maya. Kaxaya naarta u kaxaya. Markii naarta loo sii dhawaaqo ayuu Ilaahay u yeeriya, kaale, waxaan ku haynaa xasano laa dulmi, halkan wax lagu dulmiyo xasanaanu ku haynaa, miisaankaa lagu saarayaa, la soco, bidaaqadaa la soo saarayaa, waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi baa ku qoran. Isagoo ujeeda miisaanka markaas oonaya, tani maxay taraysaa? Waxaa intaa leeg 90 sijil fayl oo midkii madal basar yahay oo dembiga u saaran miiska, meel laga soo noqdo ma joogto. Markaasaa loo saarayaa, hal mar bay la dhicaysaa. Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin, hal mar bay la soo go'aysaa jig. Markaasuu leey waa maxay waxa kan khayr Ilaahay? Markaasaa leeyahay tan wax la miisaani ma jiraan, waa laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Low ana samaawaati sabca walaaraadiin man fiihina fi kafa walaa ilaha ila Allahu fi kafa lamaalat bihina laa ilaha ila Allah.
Waxaan rabaa inaynu ku abtirsano oo sheegano oo ku noolaano gabal dhacay waa beriba, oo ubadkeena iyo ehelkeena iyo qaraabadeena iyo bahdeena iyo meesheenaba, waddankeena iyo dudadeennaba inaynu ku korino, ku noolaano laa ilaaha ila Allah. Waddada nabigeena inaynu ku noolaano, waddooyinkaa badan yihiin, waddada Mustafa, waddada xaqa ah. Tabicuunii, soo raacbaa nabiga. Nabiga inaynu raacno calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqi illah. Banka qiyaamaha markay isugu soo baxdo oo isu soo ururto oo isu dhiibto ambiyaa, mursaliin, awliyaa, asfiyaa, raggii wanaagsanaa oo dhan markay soo tilmaaneen oo kulli isha dhiig iyo inay socoto oo shaakhat al absaar, indhuhu ay faydmaaniin oo ay soo laami waayaan, baanat alfadaaix bannaanka lasoo dhigo, daharat alqabaa'ix xumaha bannaanka leedo, ishtadda alhawl markay beladu adkaato, inqatacat alaswaat codka markuu go'o, markay dhammaato taladu, daara alqiyaam markay taagnaantu dheeraato, sukuud kaamil Ilaahay markuu raxmadiisa la jeesto oo la hadli waayo addoommada, markay dhanna u kici weydo, yamuuju bacd xiis markuu dhacayo, dhanna markay u kala kici weydo, aryaa maanta inoo kacalay, hal mar baa la waraqay. Maxaa la doonayaa? Janno la dooni maayo, wax kale. Yaa rabbi arixnaa walow ila naar. Halkaasaan ku ma taagnaa hayn weyne, kulayl, ciriiri, haraad, baahi, oohin, baqdin, gariir, ilaa walow ila naar. Haddaad doonta naarta noo kaxayo, meel meesha nooga dhaqaaji. Waxaa lala hadlayaa ambiyadii, welibana maaha ambiya ulcasmi min arusul, ragga darajada leh, makaanada leh ayaa loo tegaya. Nebi Aadam baa lala hadlaya, adaa abulbashara ma tegi karo waranaya. Nabiyullaahi Nuux, adaa Ilaahay, adaa nebiga intaasoo sano Ilaah caabudaayay, ka kac maanta Ilaah noo bari, ma tegi karo. Ibraahim khaliilullah, darajada labaad buu sitaa, khaliilka Ilaahay wey, ma tegi karo waranaya. Maanta maxaa leeyahay? Ilaahay maanta waa carooday, caro aan hore u caroon, dibna u caroon doonay. Anigu kiis baan galay, ma tegi karo. Kiis baa, imise kiis baan ku jiraa inagu? Imise kiis baan ku, imise dembi, imise qowl, imise xarka goys?
Allahu akbar.
Nabi Ciisa loo tegaya, waa min almuqarabiin, wajiihan fi dunya walaakhirati min almuqarabiin. Waa rasuul, waa ulcasmi, waa safat alkhalqi, waa ruuxullah. Imisuu garaaday darajalaya, welibana wajiihan fi dunya walaakhirati wa min almuqarabiin, waa kuwa Ilaah u dhoweeye. Daacadnimo qabiil uguma dhowaa, daacadnimo iyo addoonnimo ugu dhow yahay Ilahi subxana wataala. Ayaa ka kaca markaas weli ma tegi karo. Kuwii halkay tuursan yihiin aa kuwa halkaas fali ku ilaah buu noo yahay saddex ilaah. Anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummii ilaahayni min duuni illah. Maadaa ku yidhi Ciise aniga hooyaday laba ilaah baan nahay, ila ka sokeeya hana la caabudo? Maadaa yidhi? Ereygaa maya odhan maayo, intaan waxba odhan dhiig baa soo boodaya xubin kasta jirkiisa ka mida. Anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah.
Allahu akbar.
Muxuu odhanayaa? Subxaanaka. Aslab edeb baa la doonayaa. Subxaanaka waxaanse Ilaah waa ka hufan tahay. Maa yakuunu li an aquula maa laysa li bixaq, waxaana xaqu lahayn maanaba sheegan kareebo. In kuntu qultu faqad calimta, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik. Haddaan iri oo ergaas iga soo baxay, Ilaah waa ogsoontahay, maxaa jira adiga way ogtahay, mase kaama ogi. Laa ilaaha illa Allah. Xaalku waa adag yahay. Wuxuu odhanayaa laakiin bal Nebi Maxamed u taga, Nebi Maxamed baa jooge, isagaa dembigiisa kii horeeye kii dambeba Ilaahay dhaafay, u taga Maxamed. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu loo tegayaa, yaa Maxamed, yaa xabiib Allah, maanta Ilaaha noo shafeecada. Markaasuu leeyahay, anaa leh maanta halkaan, aniga aleh maanta, anaa laha xoog. Marka xoog iyo indha caddayn maahe, sujuud buu dhacaya, baryo iyo tug buu Ilaah qabsanaya intuu haynayo Ilaah qabsan. Culimmadu waxay sheegaan haddii lagu sheego u qaadan mayso muddaduu sujuudda haynayo oo Ilaah baryaayo oo Ilaahay ammaanayo oo Ilaahay weynaynayo oo Ilaahay sugayo oo Ilaahay goonta qabsanayo oo
Allahu akbar.
Ilaahay caradiisa iyo Ilaahay carada Ilaahay cidima dejin karto, isagaa le caradiisa dejinaya subxana watacaala, isagaa raalli noqonaya, isagaa Nebi Maxamed markaa raalli gelinaya. Cabdi addoonkay Maxamed Irfac ra'saka, kor qaad madaxa, waa lagu aqbalay. Sal tucda, na weydiisa waa lagu siinaya. Washfac tushafac, erga qaad iyo shafeeco waa laga aqbalay. Suubanay ummatii buu oranaya hal mar bas, ummadda saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sala allahu calayhi wasalam.
Awa caawa ninka ku saxdaa waddada nebiga, sunnada nebiga, oo gurigiisa lagaga cunaa oo laga casheeyaa oo lagu sexdaa oo lagu soo toosaa oo lagu noolaadaa oo lagu xakumaa oo lagu qadeeyaa oo lagu waa kuma ninka gurigiisa caawa ku dhisan yahay sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waa kuma ninka ku nool anaa min ummati Maxamed, abtiriskaygu maaha reebel, qurac maaha, qansax maaha, dardaan maaha, dare maaha, maaha kaayika bariya galbeed maaha, anaa min ummati Maxamed sala allahu alayh. Waxaan caawa u joognaa inaynu ku walaalowno shaqada, inaynu ummadda nebiga u daadihino ridada Ilaahay, waddada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saadkoodu waa camal saalixa, waa salaada weeyaan, salaada weeyaan. Aqimi salaata lidikri, xariga Ilaahay weyn weeye. Istaciinuu bisabri wasalaa, ciriiri baa jira, baqdin baa jirta, salaada kaashada, sabrna ogaada, ammaanta Ilaahay badiya, Ilaahay xusa, Ilaahay weyneeya. Udkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Xil bayna saaran, xil dibad bayna saaran, mas-uuliyad bayna saaran, ummadoo dhan bayna saaran, madow iyo caddaan, bariyo galbeed. Adduunka waxaa jira waddamo dhan oo qof hashaataan lahayn oo masaajid baan lahayn. Maxay sugayaan? Nebi damba iman maayo, cid dambana iman mayso. Idinkaa mas-uula majmaciina khayrka qaba ee cid walba leh, culimada leh, gargeerta leh, maarata qodobada leh, jidiidka leh, waxgaradka leh, quruxda leh, haybadda leh, Ilaahay isu keenay ee kulligood sunnuu nebiga ka muuqdo, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Sala allahu calayhi wasalam.
Ee xifaadada huban, xifaadada laa ilaha illa allah Muxamad rasuulullah, xifaadat alacmaal, xifaadat dikri waducaa, xifaadat alakhlaaq rasuul, akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xishood iyo adaab iyo akhlaaq. Kayf nata'adab maca Allah, sidee Ilaah uga edebsanaynaa? Kayfa nata'adab maca rasuulillah, sidee nabigeena uga edebsanaynaa? Kayfa nata'adab maca alwaalidayn? Kayfa nata'adab maca makhluuqaat illah? Xoolaha markaad qalaysaan baa nabigu u raaxaya, midada u afaya, biyana waraabiya, muddadana ka qariya, tartiib fiican. Edab baan rabaa inaan ku noolaano, xusnu lkhuluq, akhlaaq xamiida ah oo mahadsan oo Ilahay agtiisa laga mahadiyey. Nuur baa la doonaya inaan ku socono, iftiinka iyo leyl wa nahaar ama awaamiirka dusheenna oo nagu soo roorta, axad bayna daalacanaya Ilaah subxaana wa tacaala. Fa ina naaqida basiir, waana il dheeryahay, aragti dheeryahay, waana maqal dheeryahay, waana cilmi weeye Ilaah subxana wa tacaala. Waa kula socdaa Ilahi subxana wa taala, waa caliimu bikulli shay, khabiir weeye subxana wa tacaala, walahu kullu shay, wax walbana isaga ayaa leh. See Ilaahay u raalli gelinaa, see Ilaahay uga xishoonnaa, see Ilaahay uga cabsanaa, see nabigeena u raacnaa, see acmaal saalixa u noolaynaa, see ummadda ugu naxariisanaa, see baynu walaala Ilaahay u noqonnaa. Kunuu cibaadallahi ikhwaana, walaala Ilaahay, addoommo Ilaahay walaalaa noqda baa la yidhi. Walaa tafaraquu, ha kala teginina, tafshaluu, waa fashilmaysaan marka, waana ceeboobaysaan, xariga idinka go'aya, Ilah baa idinka jeesanaya, raxmadda iskala jeesanaya baa Ilaahay leeyahay. Qiyaamuleylka habeenkii, ducada, dikriga, dunuunaca habeenkii markuu kaca addoonka saalixa ah habeenkii ummadda eego, ummadoo dhan baryi galbi, ummadaada u naxariiso. Ilaah wuxuu Cabdi arxamu minii bicibaadi, addoonkaygu maanigu addoommadayda iga naxariisaday, walaka adigana waa kuu dembi dhaafay baa Ilaah oranaya. Bal day meeshe, bal meesha inoo jirto dayse inoogu dhowdahay, adigu naxariista noqon, Ilaahay ku naxariistay. Irxamuu man fi lardi yarxamukum arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Hadday qalbigeeda naxariis ku jirto, shafaqo ku jirto, walaalnimo ku jirto, raxmado ku jirto, xishood ku jiro, damca ku jiro, ummadaad khayrka la jeceshahay, mu'minaad tahay, naasixaad tahay, walaalaad tahay, haddaa ku jiro. Haddaad wuxuun dareena leedahay dariskaaga, ehelkaaga, qaraabadaada, baxdaada, beeshaada, dudadaada, degmadaada, waddankaaga, waxay ku noosha caabaan la aqoon, meel socotana aan la aqoon, aad adigu adoore u tahay, dhalinyaro u tahay, caalim u tahay, daaci u tahay, ee xog u tahay, ee barbaar u tahay, ay ku fiican, ee hal erey oo Ilaahay aqbalo ay ku filan tahay. Allahuma akfir ummata Maxamed aad tiraa, ilaa ummadda Nebi Maxamed u dambi dhaaf, ummadda Nebi Maxamed aad tiraa, oo aad eegto dusha ka eegto habeen balwadda iyo waxa kale lagu jiro lagu nool yahay, qabyaalada, wararka iyo dunda iyo kala gooska, waxa kale ku socoto hadhowdee ku beeso, adduunkana ku bada, aakhirana ku badan wey. Aw dadkii marka ka dhidhiyi lahaa oo ka baryi lahaa oo ka socon lahaa Oo dadka guryaha ugu tegi lahaa, oo madaxda xafiisyada ugu tegi lahaa, oo culimmada soo salaami lahaa, oo culimmada ka soo ducaysan lahaa, oo nasiixada ka soo qaadan lahaa, oo xarafkii xalaasha ka soo qaadan lahaa, oo culimmada ku dhowaan lahaa, oo culimmada u khidmayn lahaa, oo culimmada ka ridan lahaa khayrka. Culimmadu waa nuur, waa geed bisilo haraca, harkii, mirihii, wax walba ay jiraan. Maxay u baahan tahay laakiin inaad adigu kantaroosho oo maarata adigu kala isku dirto oo kala kiciso oo kala rogrogto. Yaa kuu diray? Aw akhlaaqdii, aw aadaabtii. Alculamaa warasatu alambiyaa, culimmadu waa warasadii dhaxalka ambiyada hayaane. Maxay u baahan yihiin? In culimmada lexjeclo iyo kalgacal iyo hilo iyo khidmo lagula socdo, in xaalkooda hoose la ogaado. Culimmadu cidna ma baryaane, cidna ma xoogaane, cidna ma tuugsadaane. Laakiin maxaa la doonayaa? Inaga warra ardadii culimadeena inaan u shaqeyno, arda macallimiinteena iyo culimadeena inaanu ka warreyno, inaan ducada ka ridano, isaga aadan ogeyn inaad ka ridato, gurigiisa ka warhayso, ubadkiisa ka warhayso, isaga ka warhayso, hal mar aad ka farxiso, saa ku ego, raxmadda ceel raxma ku dhacdaa kugu filan kaliya. Xarafka xarafkooda kugu dhaco, masaladooda aad ku qaadato, aadan kantaroolin, aadan adigu jeegarayn. Maxaa taqaan? Maxaa ka jeegaranaysa? Imaam Maalik wuxuu noogu yimi meel madrasada aan joogna, macallimiinta joogta noo yimi oo markaasuu yidhi, anigu horta diinta ma aqaan, laakiin hal su'aal baa la weydiinaya. Diinta ma taqaan? Ma aqaan, ima dhigin aabahayni waxba ma dhigin. Maxaa taqaan? Askari baan, wax kale ma aqaan. Hadda miyaad xirxiraysa haddaad aqoonsan yahay? Maxaan kuu sheegnaa? Kow laba ma kala yaqaan. Digdegta ka dhacaysa naga tag baa nidhi, magaca galana Allaha ku dhowre. Allah ina asturo insha Allah. Way naga daadsan tahay. Wuxuu rabaa waxay iskaga daadsataan docona garanay. Dadka markay iskaga daadsato, talada kala garan weydo, oo nin weyn iyo niyar kala garan weydo, oo aabbe iyo waalid iyo ehel kala garan weydo, oo culimo iyo madax iyo maje kala garan weydo, oo isxurmayn weydo, oo isqaadan weydo, oo xigta iyo bah iyo oo ay dhaxanta iska dugsiin weydo, oo ay farxadda wadaagi weydo, oo u tacsiyen weydo, oo u haniweyn weydo, oo u ducayn weydo, oo il raxmadeed ku egdo. Qofka man nadara ilaa akhiihi nadar raxma, ninka walaalkii ku ega il raxmadeed, il shafaqo, il karaamo ku ega, Allah waa oday kaasa khayr buu qabaa. Ilaah baa isna ku ega ishiisa raxmadan. Ilaah wey raxmadda ilaah baa ku dhacaysa. Meel laba inoo joogtaaye waa garashadii. Aawey, aawey, aawey duntii meeday, ogaalkii meeday, xishoodkii meeyey, dareenkii meeyey? Banka qiyaamaha markaa Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam markuu sujuudda dhigo oo u dhaco oo Ilaah yidhahdo u yee ummadaada, hal mar buu u dhaqaaqaya. Yaa rabbi ummatii, kacaysaa ummadaada oranaya, u dareera xisaabtaa la oranaya, xisaabtaa loo dareeraya. Laa ilaaha ila Allah. Calanka nebiga u wada, liwaa alxamdu biyadi yowma alqiyaama buu yidhi. Calanka la mahadiyo maan qiyaama gacantayda ayuu ku jiraa. Awalin iyo aakhiriin kulligood waxaa la soo harsanaya calanka nebi udgoone Maxamed sala Allahu calay wasalam. Imise qalbigaaga maxabadiisa ku jirtaa? Imisaa sunnadiisa ku jirtaa? Imisaa jacaylka iyo maxabada kalgacalka helowga nebiga? Imisaa nebiga ku baraarugtaa, kusoo toostaa? Imisaad ku faantaa sunnaha nebiga, sunnatu xabiibi? Ninka muusku ka dhacay oo saxaabiya meel madaxi joogto oo muuskii soo qaatay ka tiri inagada madax baan la joognaayo, atruku sunnata xabiibi lihaulaai alxumaqaa, ma sunnaha nebigeyga lala taga kuwa doqontaa? Awa geesinimada intaa leeg? Away iimaanka? Away yaqiinta? Away raganimada? Away nolosha? Away xikmadda? Away xikmaddii nebiga? Away nebigaa dhaqaajinaya, hal mar buu u jeesanaya. Saddex raac weeye: qaar saabiqiinta weeye, qaarna daalimiinta weeye, qaarna ka dhexdhexaad weeye. Kulligaa xaggee lala socdaa? Nebiga ayaa lala socdaa. Awalu man yaqracu baab aljanna, waxaa laabka jannada taabtaana ugu horreeya baa nebigu yidhi. Jig anaa taaban, ana awalu man qof dabanka jannada taabta anaa ugu horreeya baa nebigu. Marka malka jannada jooga Ridwaan ayaa oraya, man yaqracu baab aljanna, yaa albaabka jannada taabanaya ruxaya? Markaasuu yidhi, anaa. Man anta? Maxamed. Bika umirtu, waa lay fare, anlaa aftaxa axadun qablaka, qof kaa horreeya inaan ka furin baan amar ku qabaa. Fa yaftaxu masaarica aljanna, labada janjeelo oo jannada ayaa la furaya, masiiro intaa leeg ayaa la furaya. Wayatii yowman calayhi daji, maalin baa iman doonta ciriiri lagu gelaayo. Allahu akbar. Hal mar baa saa loo istaagaya, Nebi Maxamed baa ugu horreeya. Markaasaa amar la bixinaya, ilaa amar buu bixinaya, gala, udkhuluha bisalaamin aaminiin. Ilaahu nagu dar aamin dhahaya. Yaa niyeysan inuu ka qayb galo beriya Iyo godnaqabsi dunuuc ilaahaya maalintiina kallaya jeefad fa ina laka fi nahaari sabxan tawiilan wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiilan. Arrintu hadday adkaato, rabulmashriqi waalmaqribi laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiilan. Haddii wax ku soo gaaran, wasbir calaa maa asaabaka wasbir calaa maa yaquuluuna. Waxa lagu dhahay wax ku soo gaara adkayso, ilaah u adkayso. Waxa ku soo gaaray maaha waxa weye, waa farakayaar, way taataabaysha weeye, tarbiya weeye, way dhiman tahay khayrkii cana weyn tihin inaan saa ku noolaano ku shaqayno baa laynaga rabaa insha Allahu tacaala. Hal mar baa amar la bixinaya, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ayaa daabadiisa la keenaya, laa ilaaha ila Allah. Nebiga ayaa marka gelaya, nabiga wuxuu ku arooraya jannadiis buu ku arooraya. Yaa rabbi, nabi waxay yaa rasuulullahi, see u garanaynaa jannadiidi? Wuxuu sida ninka maanta ceelka ka yimi ama baadiyaha ka yimi caawa reerkiisa ugu hoydo farix iyo afka maanta qoha halkaa xasa soo maamshay qool cade agteeda soo ma laa ilaaha ila Allah. Sidaynu ugu aroorina buu ugu arooraya jannadiisii. Anhaar, webiyo, qusuur, qaarado, malaa'ig waa la wadaa. Waxaa adigaa leh aseetooyinka, beeraha, webiyada, qaaradaha, jannooyinka, durdurada, waxaa adigaa leh. Markaas wuxuu jeclaysanayaa inuu gaajo haye reeryada farka tuuro in waxa soo bilaabo ayuu jeclaysanayaa. Markaas horta ma dhow, horta waxaaga arag siduu u soconayo ayaa waxaa ku soo baxaya hillaac baa ku soo baxaya hillaaca. Markaasuu wuxuu isu tuurayaa sujuud, saasuu oranaya. Markaas maxaa kugu dhacay? Alam yatajallaa rabbana, ma ilaah baynu aragnay? Mase ilaah baa iyo oranaya hillaac waxa kugu kaga yiri. Markaas waa jannada cadnin, daaraha gawaaweyna waa soo baxay. Daaruhu hadda la balaayo ha ina bal ina wadi. Waxaa ka hor imanaya addoon makhluuqo Ilaahay abuuray oo waxa quruxda iyo waxa saaran. Markaasuu iskaabinaya, markaasuu yaa laa sayini, markaasuu soo shaqaa ma marag ba markaas maya, waa shaqaalahaaga furay guryaha kuu maarta kuu jooga isugu oo ku istiqbaalaya, bal ina wadi. Allahu akbar. Markaa socodkii buu bedelaya. Marka haddii kan hormadanaya, bal ina wadi. Marka siduu soconayo ayaa waxaa isfuraya daaqad ayaa isfuraysa. Allahu akbar. Waxaa qoorta ka keenaysa waxaynaan aragoo maqal, hadda inaguna ana weli ayna arag. Hal mar buu oraya istaaga bal miqdaara 40 sanatan fakr yataladad, wuxuu ku raaxaysanaya oo ku gariiraya aragaa wax ruuxa u muuqanaya. Talo maxay suu saa u leeyahay ayaa la hadlaysaa, amaa lana anaka miyaa nasiib kugu lahayn? Imisaan ku sugayay? Maxaa tahay xaaskaagii baana naxdin. Laa ilaaha ila Allah. Inuu halkaa u shaqo tago oo u caraabo u jarmaado, ilaahna kula kulmo, u soo jeedo oo fadhiga caawa u joogo u niyeyso, yaa u diyaara? Inta magaaladeena khayrka qabta inoo joogtana inuu soo kaxayo bahdaada iyo walaalaha iyo saaxiibadaada iyo inaad soo tuntaan, ijtimaaca keentaan oo Ilaahay dartii loo baxo, yaa u diyaara? Hal mar bay saa u soo jeesanaysa. Markaasuu markuu arko ayuu hayweeya soo galbee, markaasuu u gelaya meeluu maray ma yaqaan, iyadoo hortaagan boorkaya. Markaasuu yucaaniqu ixdaahunna, way su yimaadeen, laa tamilu canhu walaa yamil, isaguna isha laayi maayo, iyaduna isha laayi mayso. Hal mar buu yucaaniqu ixdaahunna, saasay isu qabsanaya, gacantuu kala baqaya. Ilaahay annaga isha annaga abuurnayen, annaga abuurnay, annagaa samaynay, inaa ansha'naahunna hee inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi yamiin. Laa ilaaha ila Allah. Cadaweyntihin saasaa markaasuu saasuu gacanta ugala baqaya oo u xishoonaya, iga qabo, iga qabo, caawa gurdan way kale ilaahuna aqbalo laa ajiib. Miqdaara cimrihi 70 sanatan, tii hore 40 bayd, alaana miqdaara cimrihi 70 sanatan. Waxa weeye yamiinba saasay isugu dhegayaan, soo haysanayaan. Askari arbeen baa meel khayr baa la degaayo, Ilaahay nagu yeeraya, yaa inoo yeeraya? Ilaah, nabigaa inoo yeeraya, Ilaah baa inoo yeeraya. Ridada Ilahay baa ka weyn waxaas oo dhan. Radaytu billaahi wa bilislaami wa bimuxammadin nabiyan. Ninka erigaa badiya oo ku noolaada oo ku celceliya, nabigaa gacanta qabto jannada la gala. Ar adigu inakeen baa leeyihi, saaxiibu ridaa baa tahay, inakeen. Aan dikriga Ilaah inaan badino, saliga nabiga badino, ducada inaan badino, laa ilaha inaan badino, xaqa inaan ogolaano, gaadiid inaan noqono, jundi Ilaah Afka biraa lagu gurayo waxaa ka soconaya kolley hadday dan kula noqotay duuqii xaraarata dunya qabla cadaabi alaakhira wey. Ilaahay caanta inaga horeeyo, ummaddeena ka xoreeyo, ehelkeena ka xoreeyo, bahdiina meesheena ka xoreeyo, ummadda islaamka oo ka xoreeyo, xaqa diinta Ilaahay loo soo noleeyo, xisbiga Ilaahay, jundiga Ilaahay inay noqono. Wa ina jundana lahum alghaalibuun. Bayt almaqdis Ilaahay noo furo.